Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarteyda qiimiga iyo qadarinta naga mudan. Halkan waa Cagadahab Show. Fadlan channelka subscribe saar, like dhe, share gare oo la wadaag asxaabtaada si annaka ay dhiirigelin noogu noqoto. Raalli ahaadaya haddii aan idinku hormarinin, macnaha subscribe noo saara bilaawda, haddaan idinkaga dhigna naga raalli ahaada. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Maanta waxaan idin hayaa, waxaan ka hadli doonaa arrimo dabiici ah. Arrimo dabiici ah marka aan leenahay waxaa waaye, baryahan dambe gobolka Banaadir, gaar ahaan Muqdisho, waxaa arkaysaa in furiinku batay, qoysaskii, nimankii iyo naagihii isqabay reerka ahaay, in qoyska uu dhisnaan waayo inay baryahan dambe sii badanayso. Run ahaantii in badanna waa ka hadal, saxaafaddu way ka hadashaa iyo meel walbo. Waxaa waaye, maxaa keeni karo? Run ahaantii horta markii aad ogtay, horta aniga horta weli ma guursanin, Cagadahab ahaan weli ma guursanin, laakiin waxaa waaye maskax badan, yacni waxyaabo badan aan ka aqaanaa, macnaha aan dhihi karaa, sababtoo ah waxyaabo badan inaan ka aqaano ayaa dhici karto, sababtoo ah waxaan ogahay familka markii leeyahay ama reerka ama ninka iyo naagta isqabo meesha degan waa laba qof oo isu ah dad naxariis, waa naxariis waaye. Waxaa isaga dhigay waa dad kalsooni gaara ee dhex martay, waa dad isjecel, waa mataqaanaa dad dhar isu ah. Ugu dambeyn waa mahadsantihiin. Sidee loogu hortegi karaa qoyskan inuu burburo ama dhibaato ku imaato? Sidee loogu hortegi karaa? Horta waxaa fiican labada qof ee isqaba in ay yihiin dad isfahansan, dad isfahansan oo qofba qofka kale mudnaanta uu ka leeyahay uu siinayo. Waa gartay. Marka waxaa keeni karo waayadan dambe anaka Africa markaan joogno, khaasatan aan Muqdisho joogno, waxaa keeni karaa dhihi karnaa, run ahaantii waa iska fahansantihiin, Soomaaliya waxaa waaye waa dal 90kii ama macnaha dal adi 30 sano in ku dhow burbur iyo dagaal kusoo jiray, oo waxaa waaye aad macnaha arkaysiin in 30 sano waddan burbursanaay dadkiisu sidee ahaan karaan. Waa inaad isweydiisaa, waa fahmi kartaa. Marka saameynta ugu horeyso waxay kasoo bilaabanaysaa qoyskan inuu burburo. Waxa hadda keenay waxay kasoo bilaabanaysaa burburkii Soomaaliya, sababtoo ah dadku waxay ku jireen qub iyo qac iyo dagaal iyo xabad iyo dhawaq madaafiic iyo balaayo iyo dadku macnaha waxaa waaye waxaad dareemi kartaa qofka hadduu xanuunku ku bato naxariistuna way ku yaraanaysaa. Marka dadkanu marka waxaan ku qiyaasi karnaa, Ilaahay baa horta caafimaadna siin karo, Ilaahay caafimaad hana siiyo, laakiin waxaa arkaysaa dadka inay macnaha xanuunka macnaha kuwa gudaha jooga, kuwa banaanka jirna ayakana sidoo kale way dhibaataysan yihiin oo qurbay joogaan. Waxaa waaye waa marka waxaa weeye waxaan burburka qoyska waxaa keeni karo dadka oo ay soo daashatay qub iyo qacdi. Marka sidee uga bixi karnaa waaye? Marka Ilaahay maskax buuna siiyey, waa kana technology isticmaalayna, baraha bulshada ku wada sheekaysanayna. Qof walba ama asagoo hoygiisa joogo ama goobtiisa ganacsi joogo ayuu qofka kale ka warhayaa ama uu warbixintiisa iyo wareysiyadiisa iyo barnaamijyadiisa uu daawanayaa. Marka sidee uga bixi karnaa waaye Soomaaliyana anig marka 30 sano, aniga waxaan jeclahay 30 sano waddan burbursanayo inaysan Afrika uusan ka jirin, maka jiro saa jeclahay. Angola, wadamo badan oo waa jiraan oo dagaalo maray, oo Koonfurta Suudaan oo kale iyo wadamo noocaas waa jiraan oo Afrikadan oo ayagana sidoo kale dagaalo iyo dhibaato ku jiraan, oo laakiin hadda way ka baxeen aan jeclahay. Waa laba dowladood loo kala dhigay, marka saasay ku kala baxeen aan jeclahay. Marka sidee uga bixi karnaa waaye dadkan ay soo daashatay dhibaatada ee 30 sano ay soo daashatay? Waxaan uga bixi karnaa aniga maskax baan leenahay. Horta aniga waxaa laga yaabaa dad iga caqli badan, iga caqli maskax badan, iga aqoon badan in ay daawanayaan. Marka haddii aan anaka dadaal ku bixino sidii aan macnaha horumar ku sameyn lahayn ama aan uga bixi lahayn dhibaatada. Anaga hadda dowladda noo jirtaa, laakiin dowladdeeni waa dowladdeeni waa.
Weli ma dhamaystirno oo waxbaa qabay ka saa yani. Marka waxaan sameynayaa sida aan horumar ku sameyn lahayn inaan ku fikirno oo aan u jeedsano oo aan dhahno sidee aan uga bixi karnaa. Waayo aniga ka Cagdahab ahaan hadda talaa soo jeedi lahaa. Run ahaantii dadkan waa Soomaali, dhammaantood Soomaali aan wada nahay. Si marka Soomaali maadaama aan wada nahay, wixii khilaaf iyo buuq naga dhex jiro in aan xallino, in aan hore u socod sameyno, in aan caalamka ku daysano. Aqoon-yahanaa jiro, aqoon-yahanada waxaa ka rabnaa oo dibadda joogo ama meelahan intay jaamacadihii Soomaaliya Muqdisho ka baxeen oo maasha Allah xilligii dowladdii waxbarashada qaaliga waa fiicneed, maasha Allah, waxbarasho fiicana la helayay oo taysan, laakiin hadda inaysa jirna umalaynaa. Marka waxaan sameyneynaa insha Allahu tacaala sida aan uga bixi lahayn waa aninka inaan mataqaana isweydiino. Qodobka xanuunka ay u wada bislaadeen, waxaa fiican in horey loo socdo oo qoyskan uu dhisnaado. Mid kale kasoo gudub, taas waa kasoo gudubnay, burburka xanuun kasoo gudub. Mid kale mudnaa guriga gudihiisa waxaa lagu jiraa waqtiga guriga gudihiisa markii la joogo waxaa jiro mar walba labada qof inay isu naxariistaan, dad isu naxaayo, isu naxariisana ay yihiin, dad isjecelna yihiin, in macnaha qofkaba qofka kale marxaladda uu ku jiro in uu yacni uu la dareemi karaa, oo marxaladda uu ku jiro uu la dareemi karaa, oo wax uu yani wax uga faa'iideyn karaa ama uu dhihi karaa sidaana okay ama kanaa saan ah. Marka waxaan dhihi lahaa, kow waxaan ka bilaabayaa nimanka. Gabdhaha waa naxariis Ilaahay subxaana watacaala na siiyey, waa naxariis gaar ahaaneed waaye. Waa yacni fiiri, waa dhibka ay naga hayso qoyska markii la dhaho. Fiiri, adigu waxaa u imaanaysaa shaar dhaqan oo feeraysan, sarwaal dhaqan oo feeraysan, ya iyo cunto diyaarsana u imaanaysaa. Fiiri ya, intaas qofka ka yani ma qaban kartid adiga dabcan. Marka nin raga aad tahay intaas adigu ma qaban kartid, sababto ah ilmahay kaa haysaa. Marka ilmaha kaa hayso waxaa weeyaan haddana cuntaday kuu sameynaysaa, jiifkay kuusii firaashaysaa, qubeyskaagii wixii oo dhan baa diyaar. Intee laga helaa? Walaashaa hooyada ku dhashay way kusoo barbaarisay, wax lala simi kara malaha. Hooyo wax lala simi kara malaha horta iyada magarad, hooyo wax lala simi kara malaha, laakiin waxyaabo badan ayay kaaga dhowdahay. Waxaa laga rabaa in aad u damqato ood u naxariisato ood dhahdo qaali, marka ogaas qaali macaanto gacaliso. Hal erey oo iyada ka farxay ka farxiya haddii aad tiraahdo maalinkaas, waxaa ku dhahay waxyaabo badan oo heli jirin aa helaysaa, magaratay? Marka gabdhuhu waa naxariis waaye. Gabdhuhuna iyaguna waxaan leeyahay mudnaanta raggeena idinku leeyahay ma aha yacni mudnaanta uu kaa leeyahay haddii aad dafarsiiso adiga laftirkaaga, waxaa weeyaan waxyaabo badan baa yacni qalad ka ah. Marka waxaa weeye asiga in aad siiso mudnaanta uu isiga leeyahay, sababtoo isigana inuu mudnaantaada ku siiyo, magarad, listixgeliyo qofba qofka kale, yani uu xuquuqdiisa ilaaliyo, hore loo soconaya markaas. Marka waxaan leeyahay qoysasku waa muhiim. Qoyska hadduusan dhisnaanin, ardaygan intuu soo kaco iskuulka ma aadayo, inta quraacda iskuulka ma aadayo. Marka waa muhiim gurigaas inuu dhisnaado, inuu qoyskaas dhisnaado oo ardaygaas iskuulka aado oo dugsiga la wada aado.